Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta qaadanaynaa xadiiska 11aad. Can Abi Maxamed Alxasan bin Cali bin Abi Daalib, sabad rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam wariixaanatihi radia allahu canhuma, qaal: xafadtu min rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Rawaahu Tirmidiy wanisaa'iy, waqaala Tirmidi: xadiis xasan saxiix. Xadiiskaasi 11aad waxaa laga wariyey Abi Maxamed Alxasan binu Cali bin Abi Daalib ee nebigu awowga u ahaa, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, inuu yiri: waxaan ka xafiday rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam isaga oo odhanaya: ka tag wixii ku shaki geliya ee wixii aan ku shaki gelinna u tag. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibak. Waxa weeye Tirmidi wanisaa'i, waqaala Tirmidiy: xadiis xasan saxiix. Ilahi subxana wa tacala xadiiskaasi kuwii uu anfaco Allah haynaga yeelo. Marka xadiiskaas waxa uu ka dhigan yahay, yacni wixii alxalaalu bayin walxaraamu bayin, yacni wixii ku shaki geliya ee kaa shaki geliya arrimaha qaar ee aanay niyadaadu aanay ogolayn waad iska dhaafaysaa. Waa wixii ay niyadaadu ay ku nasanayso ayaad qaadanaysaa moogtay. Wallahu aclam. Thani cashar, xadiiska 12aad. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami mar'i tarkahu maa laa yacniih. Xadiisu saxiix, xadiisu xasan, rawaahu Tirmidiy. Xadiiskaas macnihiisu wuxuu yahay, xadiiska 12aad waxaa laga wariyey Abi Hureyra, Ilaahay ha ka raali noqdee, inuu yiri rasuulka Ilaahay, naxariista nabiga kursi ahaadee, qofka islaamkiisa waxa u wanaagsan, qofka islaamkiisa waxa wanaagsan in uu ka tago wixii aan isaga khuseyn. Ya qofka islaamkiisa waxa u wanaagsan inuu ka tago wixii aan isaga khuseyn. Yani wax qof muslimka wax u fiican, wax qofka bini aadamkana wax wanaagsan wixii adiga aan ku khuseyn ee aan shaqo ku lahayn in aad ka fogaataa ayaa ka fiican. Wixii aan ku khuseyn inaad ka fogaato ayaa ka fiican. Nasal Allah subxana wa tacala in dad badan Ilaahay xaqa garansiiyo, wanaaga garansiiyo iyo saxa garansiiyo ayaan Ilaahay ka rajeynaa subxaanahu watacaala. Waxaanu qaadan doonaa kale xadiiskeena 13aad. Can Abi Xamse Anas bin Malik radi allahu canhu, khaadim rasuul sala allahu calayhi wasalam, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskaas 13aad macnihiisu waxa weeye, waxaa laga wariyey Abi Xamsata Anas bin Malik, Ilaahay raaliha ka noqdee, oo ahaa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa, ka wariyey inuu wuxuu yiri: qofkiina ima rumayn ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Yacni qofna ima rumayn, rasuulka Ilahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu la jecel yahay walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Yani waxa aad naftaa la jeceshahay qofka walaalkaana inaad la jeclaato khayrka.
Ayaa fiican. Waxa adu aad naftaada la jeceshahay, qofka walaalkaana inaad la jeclaato khayrkaa ayaa habboon, ya ayaa habboon. In la isxaasidaa ma fiicna, in la isdhibaateeya ma fiicna, in wixii khayrkaa in laisla jeclaado ayaa habboon. Ilaahayna garansiiyo. Nasal intaasaynu maanta ku koobnaanaynaa. Ilahi subxana watacaala Allahina garansiiyo xaqa, khayrka Allahina garansiiyo, kuwii Ilaahay ku anfaca Allah naga yeelo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.